Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo niman halkan oo maxkamadda la saaray oo dadkii cunay. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, ninka la warsanayo Qosla ayaa la yiraahdaa. Waa ninkii dilay ninkii la dhahayay Abuukar. Hadalkiisa, su-aasha la weydiinayo iyo basida uu inkirayo wax walba ila dhegeysta.
Aa ku qoran meeshaan mobilkaaga waa ma 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqo kaa Meeqa maalin kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay. Wax aan shaqo
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22-da bisha fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma lihi.
Maaskarada ma isticmaali jirta haddii maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey?
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha aan isticmaala male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro maaskara laga gadow leeyahay qof.
Guddoomiye, aniga qof aan maaskara ka tasho ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo mobeelada laga diraayo lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambaraa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonka oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka diray ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareystay meeshaan hoteelaa yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay waana seexday meesha iyadana ma bemiya.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Qofka horta meesha lasoo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfada gooni naga dhexeynin, lambarkayga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii laheyd oo imaa jirtay, saas darteed adiga soo wacday, adigii koox aa waday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon uu malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon uu leeyahay, halkaas intii soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Gaarigii marxuumka waa laga soo tegey. Agabkiisii sida kombyutar Apple iyo iPad biyodegeenka Fagax ayaa lagu shubay, halka kuwo kale waddada ay ku xooreen sida furaha gaariga iyo taleefanadiisii gaarka ahaa. Marka laga reeba Xasan Dhiidhiin, inta kale Hotel Muqdisho Taleex ayay degeen xilliyadii salaada subax agaheeda.
Markaan waa markay soo laabteen, markii ninkii halkaas la dhigay oo ceelkii uu kasoo fashilmay oo ceelkii inay gurudaan ay dhici weysay ee meesha iska dhigeen soo kala ordeen, waa goobtan ay kusoo laabteen. Goobtan mitee waa marka? Goobtan waa goobtii lagu riday kombiyuutaradii, saacadihii, boorsadii, wixii dhammaay. Waa warta Fagax waay. Markay soo galayaan waa kana gaarigii qoslaaya, gaarigii oo marxuumka waa laga soo tegey. Gaarigan waa gaarigii eedeysana qoslaaya waay. Isaga ayaa wado, waa uu gudbayaa, dib uu soo laabanayaa. Waxaad arkaysin asigoo meesha ku ridaayo, waxaana ku ridaayo sida uu qiraalka yahay eedeysana Xasan Dhiidhiin. Laakiin yaa ku ridaayo? Amarkii odharka dhan waxaa iska lahay eedeysana qoslaayo.
Waa kaasaa, halkaas waayo goobta ay taagan yihiin. Goobtaas ayuu gaariga istaagayaa, leer ayaa qaban doono, waa la arkaa, caadiya loo arkaa. Waa kan gaariga, waa kana asigoo Fagax soo galaya waaye. Markaana waa muuqaaladani, waa muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka hayadaha ammaanka waaye.
Waxaa lagu leeyahay taleefankaaga baad ka dirtay lacagta maasgaraatiga, shanta maasgaraati $15 baa marka hore bixisay. Wax walbuu inkira. Markii dambena 10 baad dirtay, wuu inkira. Ninkan kale isaga u shaqeeyaa waxaa la yihahdaa Qone. Waa ninka dilay ninkaas ganacsanayay, ninka dilay wey. Wax kasta wuxuu leeyahay waxaan raalli ka ahay, waxaan raalli ka ahaynba, waxaa aniga aan dilay oo dhan waxaa ka dambeeyay oo amarkiisa aan ku dilay Qoslaayay. Hadaladiisa waxaa ka mid sida tan.
Shaqaa la ii qabanaa, anaa la ii qabanaa shaqo. Ninkii odaga ahayoo Liibaan ahay shaqada uu ii diraayay aan rabaa inaan ka howlgalo nimankaasaan rabaa inaan ka howlgalo. Ninkaasu noocaas noocaas noocaasaan rabaa in laga shaqeeyo. Yaa u dhacanaa eri ninka oo hantida ka sidaa? Aniga iyo Liibaan oo dhan. Adii Liibaan mi ahaa? Adii Liibaan hadday tahay waa ii wadaan dhahay. Wuxuu yidhi, niyow, ninkaas in layla qabtaan rabaa. Wuun dhuumanaha, waa nin si aad xoogaa isu ilaalinayo. In layla qabtaan rabaa. Marka howlgalka anaa watee, wixii aan sameeyo idhahda hala ii sameeyo aniga. Maxaa la sameynaya marka? Waa yahay, bal wax iiga taataaba waxa aad rabto in la sameeyo. Wuxuu ugu yidhi, niyow, ninkaas horta sidii badan inuu cararay u badan taha, gurigiisa inaan ku galana ma rabo, oo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa inaan arko isheeg aan ku taabtana aan ku galana ma rabo. Haddaan hadda gurigiisa ka raadiyana, waxaa dhici karta isagoon joogin inaan tago guriga, kabacdi isma arkayna aniga isaga. Marka ninkaas waddada inaan ka qabsadaan rabaa. Haddaan isfahmnana oo aan xisaabta laga rabo isku fahmnana, meesha uu joogaan uga qaadaa, saldhigna keeni maayo, soona xiri maayo. Haddii uu nin ad adagoo is adkeeyo noqdana, waan xiranaa. Saasaan isku ogeyn markii hore. Hay waay hay. Wuxuu yidhi kaliya haddii uu nin wax ogol noqdo oo uu nin isfuranayo noqdo, in la xirana aan rabin hadduu noqdo, ninkii lacagtaas yaqaanay oo asaga akoonkiisa iigu diri lahay aan u baahanahay oo ka shaqeeya aaladdaas. Nin waxaan yidhi hadda ninkaas hal niman kugu soo xiraan iri, ninkaas hadduu yaqaano asaga la macaamil wanakisbidla waayaha, laakiin aniga USDT iyo Perfect Money inuu yaqaano iyo in kale asaga weydii. Asaga Xasana isbara aniga. Xasana waxaa tani taliyaha kuu baahanaan dhahay, iyo imaad waayahay dhahay. Intaasay isu sheegeen. Kabacdi waxaa ka dambeeyey ninkii Xasanka in sahanka lagu daro, sahan lagu daro asaga laftiisa, la yidhahdo wax ka raadi xataa ninkaas waddadaas uu maraayo iyo waddooyinka uu marmaro ka raadi. Xasan wuu waayey ninkii meelow horta galab ilaa amarkiis gaari waxaan raadinayna annaga sida uu taliyaha tilmaanta u haystay oo uu dadka u dirdiraayo. Bremiya, gaari bremiya wataa yiri. Walka ma dhihina bremiya, ma dhihina. Wuxuu yidhi haariya wataa, caddaan ah oo wataa. Iyadoo haari la raadinayo, Xasan asaga aniga soo wacay gurigeyga anoo jiifo galab jimco ah. Waxau dhaha ninka haarida la raadinayo maba wataba, saarifoo wataa. Yaa kuu sheegaan dhaha adiga? Shaleema Cabdiwaaye lagteeda maqaayada asagoo warka ii sheegay meel cabitaan, asagoo cabitaanka cabaaya aan arkay gaari saarif ahoo wataa. Saas miya ahaa? Taargadiisa ma hayda aan dhaha? Maya. Qosle qosle ma u sheegtay aan dhaha? Uma sheegin oona adaan kuma sheegay. Anigana waxba uma sheegin. Maalinkii dambe sabtiga ahayd aan wax u sheegay, waxaan idhi war gaari saarif oo wataa haaba Xasan leeyahay ninka. Saas ahaa. Xasan oo wacay marka, saarif miyuu wataa dha aniga? Saarif oo wataa dha, anaa arkay. Taargadiisa miyay haydaa? Ma hayo dha. Maadaama ninka uu aniga i yaqaano uu nin yaqaano yahay, kuma mashquulino. Intaasoo uga gudbay. Ilaa amarkiis maalinkii dambe iyadoo la waayo aan bal aragba ninkii uu soo wacay taliyaha, saa soo wacay maalinkii qaraxa uu dhacay, habeenkii qaraxa uu dhacay meesha la yidhaahdo isgoyska soos qaraxa ka dhacay uu soo wacay. Wuxuu yidhi kama uusan qaban, asagana meesha ku jira markaas kama uusan qaban. Subaxdii uu soo waca taliyuhu. Taliya, xale markaan kugu caayay meeshaan joogay uu dhahay oo qaraxa uu ka dhacay Luuqa soosaan joogay, waddo aan maraan la'ay, meesha ma furmi rabta, cabaar ma taagnaada mase waa iska wareegsada anaan ku dhahan rabo. War anigana hawshaasaan ku dhex jira, jaama ahay, waa kaa qaba waaye. Hadda maxaa u baahan tahay? Maya, hadda waa caadi waayo, xaafaddii aan iska jooga, haye waayo. Subaxdii ninkaan asagoo taagan checkpointiga ex control oo soo waca, asaa soo wacay, waxau dhahaa: "Taliyow, waxaan taaganahay ex control, qolada tirismataraalaha igu dhegana, magaal hadli kartaa?" Ex miya? Haa. Ma aqaano, laakiin anaa ku imaanaya, anaa kaa soo diinaya, iska dhaaf, sii joog meeshaada taagnaa. May, haddaadan aqoonin, waxuu dhahay, waa tirismataraalihaygan jaranaha, iska dhaaf, anaa aqaano dhahay, iska dhaaf, waa u imaanaha, waxbaa dhiibina, joog dhahay, haddii saarnaa gaariga. Asaga markaas muhiimaddiisa inuu arko ahaa ninkan is arkaan. Waa u imaaday, waa soo baxnay isla markiiba, gaarigiina saarnaado dhaho, gaarigiina saarnayn, gaariga baakinka wax yar markaan aan lasoo simi rabnay oo gadaashiisa aan soo marayna, intaana lasoo sinmin oo sawir ka qaatay gaariga taargadiisa, telefonkiisina waa dhigtay. Intuu dhigtay wuu dega, gaarigiina saarnaado dha, adinkaa ka dignina. Ninkaan u gala, waa la sheekaystay, waxay ku wada hadleen hadda ma aqaano, oo labadooda bis ay ahaayeen, cabaar yaray sheekaysteen. Kabacdina intii soo dego nimankii oo ciidankii meesha jooga waxuu dhaha: "Waraa, wiilkan iisii daaya, faraha iga qaada nimanka." Hayay dhaheen, wado. Waa is soo raacnay, waa is soo dabagalnay Xaylo Baraysa markaan marayno, oo wuxuu dhahay: "Haye, kana ma kaa sii daaya mase waa istaqaanay?" Markaas wuxuu dhahay: "Midkan yar aan qaraabanahay aa joogo, waa isnaqaanahay, igu dhegi maayo, aan iska dhaaf, waa maraha baaristaana ku maraa kan." Kolley sida aan dareemayo lacag uu weydiistay, waan kuu soo diraa dhahay. Markaan saldhigga usii leexanayno oo cod usoo duubo, waa kuu soo diray taliya lacagtii, waa maaragta, waa lagu soo diray. Wiil kale uga amra kulley, lacagtii waa lagu soo diray meesha. Markaasuu cod kale u duubo asna, dhib ma laha, haddaa iisoo dirtay waa helaa dhahay, waa lambarka aan kuu qora waa iga dinsan yahay lambarkaas, lambarka ebertaa waa. Xasan ii wac uu idhaha. Marka Xasan ii wac, ninkii aan u dirnay waa keeni waaye, ninka asagaa lugaheyga igu soo raadsaday, ha ii imaado dha. Xasan waa iga qaba waaye intii aan u qoray, war ninkii lagu diray waa keeni weysay, ninka asagaana soo raadsaday, taliyaha ii imaado ku leeyahay. Intaasaan dhaha. Wuu noo imaaday. Maatinka uu noo imaaday, sida wax ku suurtageli karaan, waxuu yidhi: "Haweenba waxaa dhici karta adiga waxaan waa jaanis yaroo kooban, adigoo aan ii dhoweyn ninka inaan helaa dhici karta. In lay fahmana ma rabo, ninka inaan isku buuqbuuqno ma rabo, waxaan inay waqti daqiiq adalka ii sheegay inay waqti dheer qaataan ma rabo. Marka ila soco," wuri, inta maanta ah. Sidii ula socday waxaan ka baxnay subaxan, waxaan ka baxnay saldhigga xilliga quraacda ay dhow tahay. Xasan xaafadiisaan ka soo qaadnay, inta ugu tagnay saas subaxdii horaan u ballanay, mogtahay owel inta maanta ila soco, maalinka waxba waa noo suurtageli waayeen, waa fasaxnay. Subaxdii dambe alesay hore inta baxnay aan ka soo qaadnay xaafadiisa. Waa soo baxnay, meelaan qara ka gadanay oo saas agteeda ah. Waa soo baxnay, haddana waxaan tagnay maslax shaqooyinta ku yaalla. Aan kasoo laabanay, kasoo kala wareegnay, kormeer ahaan camal aan u tagnay, aan kasoo kala wareegnay, suuqa xoolahan soo marnay, maqaayad ku taalla hotel Guuled hortiisa, Tufaax la yidhaha, aan ka quraacnay. Saldhigga wacyigelinaa ka jirtay subaxdaas, wacyigelinaa saldhigga ka jirtay. Wacyigelintaasaan annaga ku haraynay, aan ku daahayn. Waxa uu yiri taliyaha marka, nigu maadaama aan jaam yar iyo mashquul yar aan gelaayo, gaarigaagaan shidaalka ugu shubaa, Xasanow.
Taliyaha marka wuxuu iisoo tuuray lacag $15 aniga, oo yiri: "15-kaas doolar shidaal ku shubo, baabuur raadsiyo, shidaal ku shubo."
Adiga alki ninkaas xaafadiisa ilaa iyo intii ka dhexaysa dalcadda oo Xaylo Baraysa, intaasa inaad ka raadisay aan kaa rabaa inta aan shaqadan ku boojeysana. Waayahay dha Xasan, sidii ku howlgalo. Dhowr maro isoo wacay intii oo lagu jiray wacyigelinta saldhigga aan ku jirin, dhowr maro isoo wacay, kama aanan qaban teleefonka. Taliyaha waca markii dambe ayagoo wada hadlayaan, ninka muxuu shaqaha hayaa, gurigiisa hor baa kaman yahu dhaho dhaa gaariga. Labadooda ku wada hadlayaan ogta, muxuu ku dhahan dhaa ninkii gaarigiisa guriga ku baakiman yahay, wuu jiifaa dhaho dhaa ninki. Dhib ma lahan, iska shaqa yeelo dhahay, shaqada iska aad maanta, galabta 9 saac wixii ka dambeeya, 10 saac meelahaas soo shaqo gal. Waayahay u dhahay. Annaga habeenkaas waxaan ka baxnay saldhigga bacdal cisho inay ahayd u malaynaa, meelahaas aan ka baxnay.
Xasan markaas annaga aan baxayno dalcadda Xaylo Baraysa uu joogaa. Galabtii 11 saac sidii uu soo shaqo galay socsocduu ku jiraa indha indhayn. Markaas asaga taargada gaarigaa la siiyey, kalarka gaarigana asagaa haystay iyo sida uu yahay intaasuu ku howlgalaya oo raadinaya. Habeenkii annaga waxaan gaariga dhiganay Xasan asagoo Xaylo Baraysa jooga, inta dhaafnay oo ka gudubnay gaariga waxaan dhiganay Ex Control. Ex Control aan dhiganay meeshaan gacan oo taliyaha watay oo jaajar iyo ka gashtay. Cabaar yaraan joognay, Xasanoo wacay, Xasanaa u imaaday. Waxaa laga wada hadlaa maadaama asaga shaqadii oo lacag bixinta oo loo diray shaqa ka dheeri ah taliyuhu oo u dirsaday oo uu u dirsaday asaga laftiisu inuu yani isheeg wadooyinka shaqa ka qabto oo wax ka raadiyo ninkan Fagax iyo intii ka dhexaysa. Wuxuu yiri meesha la yidhahdo Xaylo Barayse ay igu qoranta adiga, anigana wuxuu yiri Shaleema, annagana Shaleema Cabdiwaayeel iyo inta Ex Control inta ka dhexaysa aan ka raadinaynaa. Marka haddaa adiga arki weyso, annaga arkayna, haddaa adiga aragtana, annaga qabanayna. Dalcadda oo Ex Control markii lasoo dhaafo busaajada argada Ex Control markii lasoo dhaafo, checkpointiga waxaa la baraysaa ku yaalla oo ciidanka siirowyada ay joogaan oo booliiska iyo qaybta guud iyo alka nabad sugidda ay joogaan. Checkpointigaa lasoo dhaafaa. Checkpointiga markii lasoo dhaafo, jidka degmada horteeda mara oo saldhigga hortiisa walka saldhigga u leexda, intaan la gaarina Xasan baakin dhigta gaariga iska baakin. Marna waa baxaya dalcadda Fagax uu baakimanaya maqaayad daba yar agteeda. Labadaas uu maraya asaga. Waan ogaay markii taliya u diraayo labadaas meel marba meel dhigow dhah gaariga indhaha kaa koreeya. Ilaa markiis Xasan isagoon arkin annaga waa ka tagnay akis, waa ka tagnay, horey aan u baxnay Hormuud agteeda. Hormuud agteedaa dhigana gaariga oo akis marka waxaa hore loo dhaafo checkpointiga marka hore loo dhaafa. Meeshaan iska joognay, Xasan isagoo arkin uu soo dhaafa gaariga, isagoo horteena marayaan aragna annaga. Asaga arkay, leerka ku shiday, waa isagii u dhahay waa dabagal. Waxaa jira marka inteena saddexdeena askari oo gaariga la saaran iyo asaga iyo Xasan, afar, shanteenaba habeenkaas ka horreeyey oo waxuu noo soo gaday 5 habeen ka hor oo waxuu noo soo gaday Xamarweyne. Waxuu nooga soo gaday taliyaha maaskaraha madowga ah oo indha shareerka camal ah, labada indhood bis ay ka muuqdaan oo noo soo gaday. Waa baxnay, saldhiggan ku laabanay, gaariga noo saarnaaya. Nin walbaa maaskara madooba maaskariisa ha xirta u dhaha. Waa la xirtay. Xasanoo naga dambeeyey markuu gaariga arkay waa sii daba soconay gaariga mogta. Soos hortiisa markaan marayno, isbitaalka Soos hortiisa markaan marayno, ou dhahay Xasan iwac soo baxdhe, ninkii ma aadan arkin, ninkii ma aadan arkine soo baxo dhahay. Xasanaan wacay, soo baxaan dhahay, ninkii waa aragnaahay, waxaa timaadaa Shaleema Cabdiwaayeel. Xasan wuu soo baxay, shaleemada horteeda u istaagay, meelo cabitaan ka gadanaya ninkaa. Marka waan dhaafan, waan dhaafna, horaan usii dhaafan. Xasan ii waxa dhahay, waxaa tidhahdaa dhinaca u dhaqaaqa gaariga ii ilaali adiga, halkaas iga ilaaliya dha. Xasankan waxaa yidhi taliya wuxuu ku leeyahay gaariga waa ka meesha cabitaanka taagane, fiiri dhinaca u dhaqaaqo, annagana jidkaasaan ku jirna oo meesha biyo degeynka ah ka leexanayo aan taagana. Gaariga marka waddada gees inta uga tuurto meel baakina dhigta. Adinkana wuxuu yidhi laba meeshaas dhagaxaa ku go'naay. Marka waddada dhinacaas uga go'naay, meesha isgoys camal ee dhagaxa ku go'naa dhinaca oo saldhigga xaggiisa degmada xaggeeda usoo leexan jidka u leexanayo dhagaxaa ku go'naay. Meeshaas mugdigaa nimaa istaagay, dhinaca kale oo mugdi kale ahna nimaa istaagay, nina waxuu taagnaay gaarigiisa agtiisa. Saddexdana saasaan u taagnay. Xasan hore war nooga soo sheego, wuxuu yiri wuu soo dhaqaaqa, adinku idin soo jiraa gaariga. Isla markiiba waa arkay aniga kaliga anoo aan waddada u dhex istaagay, waa joojiyey, soo degaan dhaa ninka. Wuu soo degay, inay laba nin yihiin waa arkay, laba nin ay ahaayeen marka, wiil yar iyo asagay ahaayeen oo kale. Aniga wuxuu ii dhiibay marka taliyaha wuxuu ii dhiibay jeebo, jeebo ii dhiibay. Wuxuu yiri marka markii aad gaariga ka dejido, jeebadan gacmaha uga xir, indhahana ka xir, gaarigeyga ii soo saar. Waayahay, saasaan ku ballamay. Mid kuma aanaan ballamin. Marka gaarigaas wixii saaran haddii rabto 10 qofaa ninkaan la saarnaa kartee, see laga yeelaa ma aanan dhihin. Oo ma wixii gaariga saaranaa rabtaa mise halkaas nimaa rabtaa ma dhihin aniga, maadaama uusanba taas awel igala hadlin oo muhiimadda ay ahayd halkaasna iyo gaarigiisa aan wax dhama lagu la howlgelaya ay ahaayeen. Ninkii kale fasaxaan dhaha ninkii. Ninkaa markaan gacmaha ka xiray fasaxaan dhaha ninkii kale, wuu fasax. Gaarigiisaan u saaray Maxamed Cadaawana, waxaan ihi gaariga soo wad. Ninkii taliyahan u geeyey gaarigiisaan u saaray. Yaa la saarnaayo dhaa ninkan gaariga? Nimaa la saarnaay, waa la fasaxaan. Tiiyuu nagula qayliyo marka oo wuxuu yiri see loo fasaxa ninkaas? Mishin miyaa waxayna see u fasaxdeen? Mishin maahana, waxaa dhacday miyaa nin kale ii dira aniga Nimaa ii dirta aniga ninkaas ii qaba idhahda, gaariga ii soo saar. Asagay gaarigiisa waa kuwaana, ninkan waa kuu saaran yihin. Maxaa kale fashila ay dhex taajidan u dhaha arrintan fashil waay, saan waay. War waxaas adaa lagu dhahan dhaha, gaariga waa kuu soo saara ninkii. Ewel ba imaadan dhihin haddii 10 qof xataa la saaran tahay, asaga gaarigiisa waxay saaran ii keena ima dhihin mugta. Ani hal nimaa ii dirta, asaga gaarigiisa waa ku keena. Midda kale, haddii waxaa yidhi qof in la sii daayo ku eedaynayso, askarigaasa sii daayaan dhahay, Yaasiin ninka la yidhahda sii daaye. Ani ninkaanaan qabtay, jaabada anaa waday, labada gacmood anaa uga xiray, indhahan anaa kaga soo xiray, waa kuu keenaan. Marka waxuu dhahay, shaqada adaan kuu diray, maxaa uga soo tagta nin? Muhiimadduba ma aha inaan dhaha ninkaas wax ku xiran oo dan ah ninkaas imaba aadan sheegin oo dhaha, isma aanaan sheegin, howlgalku maba quseynba ninkaas. Waa baxnay oo Xasan wacaw dhahay, waayahay, waxaa dhahdaa gaarigaaga inta soo dhigato iskambeni noogu imaad, luuqa iskambeni hortiisa aa noogu imaad. Luuqa iskambeni markii la baraya, wuxuu yiri gaarigan taargada laga furo. Gacantiida uga furo labadii taarga iyo baanadii aan ku furaba, asaga gacanta u geli, gaarigiisa saarta. Xasana meesha noogu imaaday, wuxuu yiri, Xasan, hore iisoo ful gaarigaas, iisoo ful. Maxamed Cadaawo gaariga dambe oo ninka marxuumkaa dhimanaya oo iska lahay wada maahane, inteena kale gaariga bremiyada oo taliyahan saarnay. Labadii kombuyuutar iyo labadii taleefon oo aan gaariga marxuumka uu iiga soo deji dhahay oo aan ka soo dejiyo asaga aan u dhiibay, oo wuxuu dhahay Xasan iigu dhiib. Xasan shaqada marka shaqadaas ii qabow dhah, waana soconaynaa, annagoo soconna ii qabo ayuu dhahay. Way suurtageli weyday iyadoo la socdo shaqadii in la qabto, taleefanadan la furo, kombuyuutaradan la furo. Ninka taleefanihiisa iyo kombuyuutarisa waa iskugu xirnaayeen san beri, asaga waa taxdiraya, waa dadaalay. Meelaha qaar in wejiga inta laga furo wejigiisa ku xirnaayo, wejigiisa u baahnaayo, meel ku habboona la tegaha dhaha. Marka saas day tahay waqtiga uu dhamaahayo. Caymiskan ka soo dhacnay, horaan u baxnay, jidka dheer warshadahan marnay, isgoyska shir kalaan aan istaagnay, checkpointiga isgoyska ah. Markaan istaagnay, ID card ii dhiibay, ID cardkan qaado dhahay, nimankaas nabad sugidda u geey, booliiska hala hadlina, ka soo laabo dhahay, nabad sugidda u geey kaarka, soo soco. Markay ku dhahaan anaaba kugu imaanaya, kuwa booliiska anaa la hadlaayo. Labada dhinacay kala xigaan. Marka dhinaca darawalka waxaa xiga booliskaa fadhiya, dhinacaana waxaa fadhiya oo aniga soo xigana nabad sugiddaa fadhiyaan. Nabad sugidda aniga ID-gaan u geeyey, waa fiiriyeen, toosha kaar ku shidan, soo socday dhah. Labada baabuur ba idinka miya? Annaga waayaan dhah. Asaga marka intaas markaan dhahayana baabuurta waa ila soo istaageenba. Layrka dhaxaw shitay oo gaariga ninkii nabad sheeg askarigii booliiska ahay waxuu dhahay, maxbuus aan CID u wado aa saaran gaariga, aa ii saaran baabuurka dambena, asaga anaa wato, asagana waa gaarigiisa. Qoslayaa dhahay, maadaama marka nimankaanu sarkaal ay yaqaaniin uu yahay, maxbuus indhaha ka xiran oo jaabaysan oo gaariga saaran yahay, gaarigaasna waa kiisii ou dhahay, socaa la dhahaa. Sidii aan ku socon, dhabarka dambe hormuudaa gaariga la dhigay tabeelaha. Annaga dhan hal gaari aan isugu tagnay, bareemida yartaan isugu tagnay, waa socnaa, laamigaan u dhacnay, macaanaan tagnay, meel goof ahoo asaga kulley uu yaqaanay meeshaas. Aniga horta weligii habeenkaas ka hor ma tegin, meelaan markii aad u fahmi karin, laakiin aagga macaana inay ahayd aan dareemayo. Ani asagaan ag fadhiyey, taliyahan ag fadhiyey, walka qoslayaan ag fadhiyey, Xasan iyo ninkaana waa is ag fadhiyey. Niya waxau dhaha, gacmaha ka shaqaysay, waa is ogtaa wax aan kugu haysto, kambanigan lacagta aa u hayso aan u baahanaha aniga. Waxau dhaha, niya wax kasta oo aniga aan hayo taleefonkeyga ku jira waa isku furanaa aniga. Ma uusan warwareeginba, wax kasta oo aniga taleefonkeyga ku jira oo hantiyaho aan isku fura karo waa isku furanaa u dhah. Waayahay dha. Xasan meesha fiiri la yidhahdaba wuu fiirinayo, war waxba kuma hayo dhahay, faaruq waayo, kan faaruq waayo, kan faaruq waayo, kan faaruq waayo, saan u dhahay. Markii dambe ninka waxau dhahay, aniga akoon kale oo aniga aan leeyahay oo si private ah aniga aan u leeyahay lacag 1000 ah ku jirtaahe, ayadaasaan fiirinaa. Haddana teleefanadii markuu furay, ilaa markiis lacag 50 iyo dhowr kun inay tahay aan malayna, mise 40 ay ahayd ma aqaan, oo isla markii lala baxay aa jirtay oo arkay lacagtan hadda lala baxo dhahay, teleefonkeyga waa ku ogaa akoonkan yaraa ila dhashay ilahayo uuna dhahay awal mogta, hadduusan asaga lacagta la bixin oo dhahay, wixii akoonkeyga ku jira waa isku furana. Lacagtii 3 daqiiqo ka hor la baxshay oo arkay. Marka ninka lacagtan waa la baxshay dhahay, laakiin akoon kalaan 10,000 camal ku ogaay, kaasaan aan fiirinaa. 10kii waa laga helaa, 10kan gediyo dhahay, waa gediyey, akoonka Xasana lagu gediyey. Intaas markay dhacday wuxuu yiri, tan lacag ahaan kaagama qaadanaye, isbaaro akoomo kala baar. Asaga marka taliyo markaas liibaana waca xaaladdu meeshay marayso, asuu leeyahay waxba kama jiraan waaye, applicationka noocaas hala fiiriyo, akoonka noocaas hala fiiriyo, shaqadaas anaa hay jiray, waxa uu hay kara waa aqaanaa ninkaan. Haddaa idilaysa waa idili kartaa, haddaa idaynaysa waa iday kartaa. Nin Hal nimaa jiro dhahay oo walaalkay ah, haddaan leeyahay aniga waa af duubanayo, ifuro, lacag madax furasho iga dhiib, waa gooni oon kugu wacayo, si laaja ugu sheegayo. Yaa waayo Maxamed kaa wax waayo mayo dhahnay. Maxamedku taleefonkiisa wacaya tale saan beriba taleefonkiisa ka bixi mayo. Kan marxuumkana waa wacay, kiisana waa wacay, labadooda waa wacay. Meeshaas marka aniga in fashil ku jiro waa dareemayey. Waxaan idhi niyow arrintaas arrin meel xun ku dhammaanaysa ay u eg tahay. Ninkan saan ka damacsana aamus saan beri aniga ay aamusinayo. Marka aamus aamusta ugu hayo shibaan ka dhaa, waa ka aamusay. Nabaxsoo dhaa gaariga saarta ninkii. Marka ciidanka ma aqoonin ninkan, hadalka uu iska ilaalinayo, hadalkiisa wuu bedelaya, qoslayo, hadalkiisa wuu bedelaya, afkana waa u xirnaa saan beri qof balki face mask u xiran yahay, hadalkiisina sii bedelaya, sidii walba looma dareemi karo. Laakiin waxuu dareensanaayba joog ahaanteena caadiyu u dareensanay. Ninkaas wuu yaqaan, Xasanna waa yaqaana, qoslayana waa yaqaan, inteena kale uusan aqoonin. Xasan wuu yaqaana xataa Xasano oo hal mar dhaa kabacdi waa isceliyey, ma uusan dhihin mar dambe kuma celin. Waxaan dareemay aniga inuu yaqaano labadan. Horta guryo filaahoo cusuboo gabalna hadda dhismo ku socdo, gabalna ay dhisan yihiin oo la degan yahay, oo hal saf camal ahaa meesha ku yaal. Warshad bulkeetina meesha ku taal, hal bulkeetiga lagu sameeyo. Warshadda bulkeetiga dhinaceedaas oo checkpointi ah ku yaalla umalaynaa, checkpointi ciidan ku yaalla umalaynaa, dhinaca dalcadda kaxda xiga aan gaariga dhiganay. Waa soo degnay, waa soo lugeynay, cabaaraan soo warwareegnay, meelo u keenay, ceelka hoostiisa u keenay. Waan laaban. Ceelkii markaan ka laabanay, dhaxan kusii sheekaysanayna, waxaan idhi: "Intee noo wareejinaysaa? Intee noo wareejinaya? Xagee noo wareejinaya? Soo baxo," wuri, "adiga soo bax, soo bax." Lama aanan hadlin. Meeshaan markaan imaano wuxuu dhaha: Ninkan waa dila, ma dilaysid, waa dilaa, ma dilaysid." Horta ninka inta ku laabato waa dilaa, afkaaga ku dhegani. Ninka inta ku laabato hadduu xoogaa is adkaynaayo, nin ma ku dilaa mase wax aan kaa rabo waa isiinaya xataa dheh, mar kale ku celi, xataa jaanis kale sii, fursad kale sii ninka. Waayahayo dhahay, fursad kale waa siinaa. Waa ku laaban meesha gaariga lasoo dhigay. Markaan ku laabanay, sidiiba horeba aan kugu sheegana, markaas aan laabanayno dambe qof miir qabo caadi yahay oo miirkiisa joogaa naguma jirin. Qamri aan isticmaalayna horta dhowr dhala ah oo isku nooc ah, laakiin wax dhalaa ma saarnayn gaariga. Caagado oo caagadaha faantada ah, maaragta faanta gaduuda ah ay noogu wada jireen. Wax dhalaa ma saarnayn markaas gaariga, inkastoo ay hadda habeenkii dambe anagana lasoo xiraayo ay saarnaayeen, dhalana saarnaayeen, faantooyinkana saarnaayeen. Habeenkaas caagadaha faantada bisaa saarnaa aan ku caweyn, waan kala shubaa. Baasha dhalada ay kusoo baxda, maaragta, waa laga shubaa caagadahan oo biyaha kale ama maysaxada ama isheeg faantooyinka cabalka isbarayta oo kale aa lagu shubtaa baasha. Caagadahaas oo kale yani ay noogu jirto, dhala ma saarnayn markaas gaariga, dhala caadiya ma saarnayn. Laakiin waqtiga dambena lasoo qabanaya dhalooyinka way saarnaayeen gaariga. Dhalooyin ayagoo aqabanriga ku jiro sidoodii ay saarnaayeen. Adiga kor iyo hoosba meeshaan tagnay, gaariga uu yaalay agteeda, wuuna wareejiyey, cabaar dhan wuuna wareejiyey. Meesha ninkan uu ku dhiman doono ceelka jacaylka ah oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhaha, meeshaasaan tagnay. Meeshaas laakiin waxa uu ii keena oon gaariga uga soo degnay waxaa waaye sanbiri meesha in lagu dila ninka meeluu yaqaano oo hore u yaqaanay asaga oo ay ila noqoto. Gaariga soo ag dhigtay, waa soo baxnay. Meeshaan qashin qubka iyo rafaadka loo maraayo iyo geedaha caligarobyada loo dhex maraayo, meel hore u yaqaanay yahay. Anigu eedeynaya marka wuxuu ugu eedeynayay arrintan waa i fashishay, adaa i fashiliyey, ninka aad sii dayday mishin caadi a iiga sii daysay, waa waxa igu tala gashay ahaayeen. Macnaha ii sheeg, wuuna cabsanaay, waana eedeynaya. Wuxuu dhahay: "Waa arrin aa iigu tala gashay arrintaa." War aniga waxba kuguma talagelin aan dhahay, hal qof aa ii dirtay, qofkiina ku keenani. Sabab wax kaloo aad hadlaysid waxaan fahmi karaa maaha. Marka mar dambe oo aan saan u murmaynaa, waxaan dhahay: "Niyow, ninkan waqtiyaan joognaahe, soo deji, jaabadana ka fura, gaarigiisan saaraa." Intaasaan dhahay. Markaasu wuxuu dhahaa: "Ma la saaraayo, waa la dilaa ninkaan." Ma la dilaa? War ninkaan la dili maaye. Waxaan dhahay: "Gaarigiisaan saaraya, soo deji." Ma la saaraayo, waa la dilaa hore. Intaas markuu dhaha, aniga gaarigan ka degay. Macnaha ninkaan marka marxuumka markaas uu nool, qof nool macnaha korkiisa in lagu wada hadlo waa la dila la yirahdaan diidaayo. Waa degay aniga, isagaan daaqadiisaan tegey, si gooniya waxaan u dhahay: "War adiga waa la dilaa hadhihi ninkaane, wax aan ku wada hadalno caadiya kala hajiri aniyo ama xataa aan isfahminay, soo deg." Xataa hal xaba soo degi maa. Markaas bastooladiisa anaa gacanta ku haya, waa awalba anaa haya, inta idalka inta iigu jirta waxay gacantan ku haya. Qoray booshna waa wata. Wuu soo degay, qoray isagoo hore u saarnay, isaga hore u saarnay, inta la soo degay Oo waxau dhaha, aniga waxaan kuu sheegaa, ninka horaa sii dayday, kan inaad sii dayda haddaa rabtana adaa u dhimanayo nin. War adiga see aan ku dhimanaya? Aniga annaga miyaa isku bilaabayna? Oo uu leeyahay ninkaana dhibaatada nagu daba wadaba, asagaa fashalkeena ka shaqaynayo. Nin walbaa wax katan badan oo inta isticmaalo aniga igu soo jeesta. Dhaadhicintan oo ka dhaadhiciyey, ii sheeg, ninka hore ninkaanaa sii daayey iyo ninkaanoo aan saddex mar ku soo celiyey, aan iri ninkaan hala sii daayo, yaan la dilina, gaarigiisa aan saaro, aan kaawado aan iri. Intaasuu aniga igula soo jeestay. Waqtigana waa sii dhamaanaya, 9 saac lagu sii dhawaayo. Warkaas uguma socdo dhaaniyo laba mid yaalniyo. Qofka meeshan ku dhimanaya inuu adiga noqdo iyo ninkaas in la dilaya waxba kama dhexeeya aniyo. Fashilka dhan ba adaa iga daba wadaba. Arrintan waa fahmay meesha ka socota. Waxaan dhahay marka, okay, amarkaaga miya? Amarkayga waay, adaa lagugu raacaa. Ani marka maadaama aan wada cabsanin anaga dhan, askarta xataa way soo degeen, labada askari oo kale way soo degeen, asaga way ku raacsanaayeen hadalka, way ku raacsanaayeen, inkastoo aanan u qaban karin oo aysan meerqab ku dhehayn hadalkaas. Wuxuu ka dhaadhicinayay oo labadoodaba uu ka dhaadhicinayay inaan aniga dhibaato ka daba wado oo aan mishinka aniga aan wado, hawshan aan fashilinayo, ninka hore aniga aan sii daayey, asagoo oo warbixin dhiibay, kanna in la sii daayo anigu aan ka shaqaynayo. Way isku wada raaceen. Waxaan yidhi marka, waayahay, ninkan hadduusan dhimanin aniga ma u dhimanayo, adaa u dhimanayo, amarkayga fuli, hala dila ninkaas, anaa ka jawaaba, shaqo ku heliya. Ciidanka xataa wuu uga amrayo, anugu uga amrayo. Wuxuu dhahay ninkan hadduu qoona hadduusan amar qaadanayn oo amarkiisa uusan fulinayn, maca asaga ha lagu daro ninka. Kor iyo hoosba ninkan waa dhimanaa, laakiin asagana waa lagu daraa hadduu fashil naga daba wado. Intuu cabsan yaho kale aan la cabsanayo aniga. Kor iyo hoosba tallaab kasta oo aniga aan qaado amarkii Qoslaayo ahay, mid laygu qasba ha ahaato, mid hore laygu qaldo ha ahaato, midaan raalli ka ahay ha ahaato, intaba tallaab uusan asaga qaadi dhihin marnaba ma qaadin. Waan soo tagnay, soo baxa way dhaha. Waan soo baxnay, gaarigaan soo raacnay, taleefanadii i dhiib dhaa, labada taleefana u dhiib, bac ku duubay, meel masaajidka afarta minaarood agteeda ah oo ku tuur labada taleefon oo bac ku xiran. Labada kun waa baxnay, meel dhexa maraan sii marayno oo wuxuu dhaha Xasan, Liibaan u dir lacagta. Xasan, Liibaan u dir dhaa lacagta. Lacagtii Liibaana la wacay, Liibaano Perfect Money soo dirsow dhah, akoon Perfect Money soo dirso. Ma hayo dhahay, USDT aan haystaa aniga. Lacagta ninka laga helay USDT ma ahayna, Perfect Money eedu dhah, akoon Perfect Money ama soo dirsan kartaa? Ma hayo dhaha, ma soo dirsan karo. Ninkan wuxuu ku soo jeestay Xasan marka Qosla, Xasan uu ku soo jeestay, lacagta u dira dhaha ninka, intee ugu diraa haw dhaha ninka, meelaan ugu diro lacagtaa soo dirsado. Asag iyo caay iyo dhaar ugu laabtay, wuxuu yiri waaba ku dilaaba adigana, adigaaba fashil kala wada miya, howlo kala damacsantaa miya, lacagta in lagugu soo gaara rabtaa miya? Ninka lacagta u dir, lacagta inta habeenimo inay Dubay tagtaan rabaa. Wuxuu dhahay nin lacagta aniga ha ii dhaarane, lacagta meelaan kuugu diro sheego. Ninka aad dhahaysa wax iigu dir akoon ma hayo lacagta loogu diro, anigana meelaan ka sarrifa ma hayo. Haddaan kuu gadgadaayo gooni waaye, oo sida aniga aan 1xBetkayga u sarrifto aan u gadgato kale aan kugu sarrifaayo oon kisba markuu aan kugu sarrifayo gooni waaye, laakiin lacagtan meel ay ka bedelmayso ma hayo aniga. Culays saara mar labaad oo yiri ninkan asaga laftiisa aan dilin, asagoo ciidanka dhaadhicinaya arka aniga. Ani marka waxaan idhi, niyow, waxa aad ka baqayso oo mar labaad ninkan uu u dhimanayo maxay yihiin? Mid horaa dhintay, kan waxa u dhimanaya maxay yihiin? Wuxuu yidhi lacagtan haddii aysan inta cawo Liibaan taleefankiisa gelayn oo aan Liibaan soo bedelayn, fashilaa ka dhaca meeshaas. Kaarta kale ka damacsan yahay ninkan meesha iyo inuu nagu fashilay iyo in nala kusoo daba raaco. Waxaan idhi waxa aad ka baqaysid ma in aan wada fashil nagu wada imaadaa, mase waa in ninkan annaga una fashiliyo oo dan gaara noo isticmaalo? Ninkaan dan gaara noo isticmaalayo dhaa, lacagtuu sheega, lacagtaasa nimankaas u hayaa, ninkaasna nimankaasna iyagaa dileen inuu yirahdaan ka baqaa. War waxaan idhi si kastoo marka ninkan labaad si kastoo aan isleeyahay ku badbaadi, inaan ku badbaadiyo aan isku day. Waxaan idhi nin waxaan ku sheegaa, ninkaas xaggiisa wixii dhib ahoo aad ka baqayso aniga baa la ii dilay, ninkan faraha laga qaado. Waa mid labaad, mid loo adkaysan kara maantii horaan la yaabanaa. Aniga baa la ii dilay, faraha ka qaadaan ninkan. Waa uga diiday, waa uga diiday, waa uga diiday. Waxaan idhi waayahay, intaana gaariga saaran inaan isdilnaa marka imaanayso, intaana gaariga saaran in ninba nin dilaa imaanayso. Xoogaa waa waabinaya markaas, intaana in nin walbaa ninka kasoo horjeeda dilo aad ka shaqaynayaan marka waayahay.
Ma isu dhawaansho markaa saas uma dhahayo. Nin labaad, yad labaad, macnaha inay naga dhacdaan diidanaa, macnaha tanaanba waxaa sidii wadka dilaa in hubaa inaan ku fashilmayno oo nala kusoo dabagalo, nala ku ogaanayo. Wixii dhacaa dambe oo aan samaynana waa culays kale oo noo sii bato. Adiga buuq badan kabacdi ninka aniga waxba waan ka celi waayay, laakiin kelmaddaas hadda Xasan haddii xataa la weydiiyo wuu nool yahay, wuu xasuustaa. Intaan u hili maagi karo waan u hili maagay oo ah gacan labaad iyo idinka tegay naf lafaheenaan u hilinaya asaga hadda markaa waxba gooniya xataa waa ku xigaa, xataa saas u dhihi mayn. Waa uga diid. Raggi kale, wiilasha kale oo la saarna ayaa la hadleen. Marka waxba kama imaanayaan meeshaasay dheheen, faraha ka qaad ninkaa, hal xabo ka imaan karto Ilaahay abuurta ma lahane, ninkaa faraha ka qaad. Asagana wuu iskala hadlo, wuxuu yiri: "War aniga xaggayga ha ka baqayna, wixii kaloo cillad ahoo iyo raadraac ahoo kugu imaan karaa ka taxadar, aniga waxba iga cabsan, sababtoo ah shaqadii aan kugula jira aniga waxaad iga baqdaa meesha ma yaaliinba. Haddii dembi kugu yimaado dembiilaan kula ahay, haddaa fakatana waa kula fakaday. Marka waxaad iga baqdaa ood aniga iga shakisaa meesha maba yaaliin oo dhan. Wax aan sheegi kara malahan, taleefankaygaan lacagta ku tuuray, intaasna ninka anaa wado, anuu ii afduubnay ma dhihi karo dhan." Wuu ka dhaadhiciyey sidii uu faraha uga qaaday.
Qoone waa ninka dilay ninka ganacsadaha ah, waa ninka dilay. Ceelkaas la geeyey ee Garasbaaley ku yaala waxaa lagu leeyahay ceelal badan baa ku ag yaala, kullina dad baa ku jira, rag iyo dumarba waa lagu guraa inta la dilo. Qoslay meeluu yaqaani weeye dadka uu ka fogeeyo, waana nin taliya ah xaafadan taliyaheeda. Gabadhii la dhahayay Farmaajoyii Fahad baa dilay, xataa halkaasi ku jirtaa baa lihi. Kursigaa lagu fuulayay Xasan Sheekh iyo asxaabtiisa bay howshii gashay. Ninkii dhahay Sanbaloolshe oo dhahayay dowladda kusoo jeeday Farmaajo in la baara iska daayay, wuxuu diiday qof ninkii maalinka dhoo tegay, wiilkii maalinka dhoo tegay meesha oo soo sawiray, xabsi ku tuura. Kiiskaba inuu sii socdo ma rabo. Mar haddii howshii fashilmatay, Farmaajo iyo Fahad kor laga saarayay, waa kaa waa la diiday in lasoo sawiro ceelka, in laga hadlo intaba. Allo saal amuuraha. Maama Qaali ayadiina waa aamustay. Awal soo orod baa dhihi jiray qayle. Gabadhaas waxay la eg tahay Maama Qaali Guhaad gabareysa dhalin oo waagii la qaxiyey gabar dadkeeda ka luntoo la korsaday bay u egtaa. Waarid wax dhalay ma aamuseen gabadheedii oo raadkeedii la hayo oo la helay, mayse aamusteen. Xamar ay imaan lahayd, hadday baqaysana waa baqayaa bay oran lahayd oo waa liihaan jabay, ma hadli kartaa lii yiri bay oran lahayd, laakiinse way aamusta Maama Qaali Guhaad. Ninkii qoslayaana wuxuu yiri qof kasta oo gabadha ii diray iyo waxaan dad dilay waan sheegayaa. Arrintiina dee waxaa lihi Maha Salaad iyo Roob Labaahana iyo Alcadaala iyo lagu talagasha. Marka waxaa la isku afkartay oo egtahay sida hadda loo aamusay inaan waxba laga qaban doonin ninkaas, lamana dilayo. Joogjoog meesha ay joog bay howsha iska noqonaysaa. Dadkiisu iska dili doonaa, qofkii soo dilay ayuu dili doonaa, ceelku ceelal kale ka agdhis qodan doonaa. Haddaba kaa gabadhaas waxaa weeye kursigaa lagu fuulay, Aaminana kursigaa lagu fuulay. Waa dhaqan ay leeyihiin reerkaa kaa dega. Xilligii maxaa siyaa beri samayn jireen kooda lacagta le dilaan, maxaa dowladda dishay dhahaan. Qofka hadduusa Ilaahay ka baqayn dee aadana kama baqayo. Barnaamijka halkaasaan uga baxayaa, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.